Saan dareemay sababta anoon dabkiiba shidan karin intii $15,000 la iisoo sheegay, fikirka waa meeshii kasii badan. Noocawada waa qadeena, beri wax ma heli doontaan anoo isleh.
Fowsiyo Maxamuud Cumar oo haysta 8 carruur oo agoon ah waxay muddo 2 sano ah la xanuunsan tahay buro kaga soo baxday gudaha dhuunta, kamana seexata habeen iyo maalin, waxaana usii dheer xanuun joogto ah iyo cunto la'aan. Muddo sidaasay ahayd kadib waxay tagtay isbitaalada ugu weyn magaalada Muqdisho, waxaana loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aan dalka waxba loogu qaban karin, islamarkaana Hindiya ama Turkiga midkood ay si deg deg ah ku aado, haddii aysan qalliinkaasi aysan helinna ay xaaladda kasii dari karto.
Waxaan haystaa 8 caruur oo agoon ah oon Ilaahay maahin aadana kale u maqnay. Anaa u dhaqdhaqaaqi jiro, shaah iyo wax meelaha u karin jiray. Muddo 2 sano ah dhuuntaasaa layga hayaa, buro iiga soo baxday. Dhaqaatiir badanaan ka daba wareegay intii aan caafimaadka qabay. Daawo walboo la isiiyey, marka ugu dambeyn waxaa laysoo dhahay daawadaada buradaada gudaha waxba loogama qaban karo, Hindiya u aad ama Turkiya u aad, ilaa banaanka uma soo baxsano, gudahay ku jirtaa, u aad. Marka qiimo meeqaan ugu tegi karaa? Ugu yaraan adiga $15,000 adoo haystaad u tegay daawo. Dhakhtarkii hadda iigu dambeeyo Digfeer aan la kulmay. Ilmaha waa agoon, waa 8, waxba ma haystaan, cid uma shaqeydo, ceel uma qodno. Guri kastoon degno oo kiro ah, markaan 3 bilood 2 bilood deganaanana naga soo saaraa. Qaar alaabtayna loo gadgadaa, qaar waxba ma haystaan. Ilmaha midaa u dhaqdhaqaaqo meelaha caseeya u aad aado, kaas wuxuu soo helaa la sugaa. Hadduu ii sheeg soo helo $1, hadduu 10,000 soo helo, wuxuu soo helaa dabka loogu shidaa. Xaqiiqiyan marka qoyska waa xaaladiisa waa saas.
Hooyo Fawsiyo oo markii hore maqaaxi lagu iibiyey shaaxa ka dabari jirtay biilka carruurteeda agoonta ah ayaa hadda u xayiran lacag dhan 15,000 oo doolarka Mareykanka ah, waxayna ku noqotay arrin murugo badan ku abuurtay, maadaama aysan lacagtaasi iska dawarkeeda ee aysan xitaa awoodin meel ay ka keentay xilligan wixii ay quudan lahaayeen carruurteeda.
Anay igu tiirsaneed, Ilaahay bay ku tiirsaneed, anaa u dhaqdhaqaaqi jiray. Anigu haddaan seexday, qof kale u dhaqaaqda ma leh. Wax kala bixiyo, wax biil noqdo, intaba lama hayo. Tubada guriga saacadda la joogo waa naga xirantaa biyo la'aan darteed. Meelahan 20 la kasoo qaadanaa iyo ciddi maanta na siisa beri loo doontaa. Tubada biyaha taba naga xirantaa. Aysan dareemay sababta anoon dabkiiba shidan karin intii $15,000 la iisoo sheegay, fikirka waa meeshii kasii badan. Noocawada waa qadeena, beri wax ma heli doontaan anoo isleh. Haddii haddana 15,000 iyo caafimaadkii la dhah, waan la kurbooday, in badanaan la kurbooday.
Waxay saad hore usoo daawateen Fowsiyo Maxamuud Cumar oo ah hooyadan haysata caruur gaaraya 8 caruur ah. Waxaa loo sheegay in xaaladeeda caafimaad aan dalka wax loogu qaban karin, islamarkaana burada dhuunta kaga soo baxday lagu qali kara dalka dibaddiisa. Hooyo Fawziya caruurteeda 8 iyada ayaa u shaqaysan jirtay, waa agoon oo meel makhaayay markaas ay ka shaqaysan jirtay, shaax lagu iibiyo, balse waxaa u yimid xanuunkan iyada oo habeena qadaysa habeena wax helaysa. Waxaa loo sheegay in dhuunta ay buro kaga taala, islamarkaana aanan dalka waxba loogu qaban karin. Oo dareemi kartaan xaaladda qoyskan danta yar. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay garab istaag u muujiyaan, islamarkaana ay soo caawiyaan.
Waan la kurbooday, in badanaan la kurbooday. Ilaahay baa kurbateeda ah. Waxaan walaalaha muslimiinta ka codsanaya meel walba ay joogaan inay i caawiyaan, Ilaahay dartiis ugu caawiyaan.
Waa gartay. Telefoon number ma leedahay oo lagala soo xiriiro?
Haa.
Numberkaaga sheeg.
9947555.